Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran Nuurka iyo Iftiinka.
Iftiinka iyo nuurku waa laba erayo isku macnaa, labaduba lights weeye, waa iftiin weeye labadooda. Ninkan Christianityga faafiya markay u yeerayaan dadka ayay waxay ku yidhaahdaan iftiinka soo raaca iyo nuurka. Waxaan arkayey asagoo meel kiniisad ah oo qolo gaala ah, kiniisadda Soomaalida la yidhaahdo, maalin dhaweyto ku jira, ayadoo nebiga la caayayo oo uusan ka hadal, raalli buu ka ahaa. Hortiisaa nebiga lagu caayey. Soo dhowow baa la yidhi. Markuusoo meeshii ka hadlayna wuxuu yidhi, "Shidaalka Soomaaliya, shidaalkiina ma u imaanaysaan?" buu ku yidhi.
Ninka Omar Barbar ahaa, bal wuxuu ku hadlay wax yaris bala dhegeys, aqligaada ma yeelaa? Bal wax yar meesha la dhegeyso.
Repost maxaa u samaysa? Ma samayn anigu repost. Xagee repost ku sameeyey? Maxaa repost u samaysa? Anigu habeenkii balaaya meeshaan ku shaqaysata, TikTokan balaaya ku shaqaysata, waa xero shaydaan weeye. Mideeda kale,
Omarow, dadkan waxaad u sheegaysid, dhallinyaradan commentiga joogo, ha u malaynayn dad jaahiliin inay yihiin, dad jaamiciyiin ah waaye. Waa dadka shalay markaa aad dhibaataysneed dhibaatadaada kuu danqaday, dhabarkana ku saartay, kaana soo bixiyey meeshaas, xitaa ereyadaadi mise hadalladaadii mise mataqaanaa gargaarkaaga gaarsiiyey, embassyda gaarsiiye waaye, ilaa ay meel kas dadka micnaha faafiye waaye.
Soo dhowaada meel kasta duniyaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayay waa ninka Umar Barbar ahaa. Hadalkaas oo Umar Barbar social media qayb TikTok uu soo geliyey uu kaga hadlay nuurka iftiinka ayaa wuxuu dhaliyey hadalhayn weyn oo ummadda Soomaali dhexdeeda hadalhayn weyn ka dhalisay mar labaad. Annakoo og Umar Barbar in hadda ka hor inta uu yaraa bahalkoobay uu yiri, uu jaam isgeliyey, uu yiri triangle-ko badbaadiye uu yiri, ummaddii Soomaaliyeed oo taas la yaabaneed ayaa haddana Umar Barbar ayaa qayb TikTok asagoo ka hadlaya iyo wuxuu soo geliyey nuurka iftiinka dadka ku xiran waa in mahad celinaya dadka Soomaaliyeed. Marka khaasatan qaybta culummada ama dadka waxgaradka ah ayaa arrintan waxay ka dhalisay hadalhayn weyn badan ay ka dhalisay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxyaalo badan ay isweydiinaysa. Dadka qaar waxay leeyihiin Umar Barbar xaalkiisu ma fadhiyo, Umar Barbar qeybba xaalkiisa sibay oga hadlayaan. Umar Barbar marka hadda ka hore waxaan ogeyn isagoo Norway joogo oo culeys ku yimid. Ani hadda waxay ahaydba kamaha dib inaan ugu noqdo ma rabo, laakiin wax yar oo xasuusin ayaan idin sheegi rabaa. Inta culeys uu ku yimid, si kastaba ugu dhaco, in isagoo live ku jiro ummad Soomaaliyeed ay arkayaan uu yiri triangle-ka u badbaadiya, DJ Zubeir u badbaadiya. Dad badan oo leh ayaa, dad badan ayaa daawanaya markuu saa dhahay. Haddana maanta wuxuu leeyahay dadka ku xiran nuurka iyo iftiinka waan idin mahadcelinaya. Umar Barbar marka marar badan isagoo kaniisaday wax ka hadlaan waa la arkay. Ninka Umar Barbar ah marka waxaa dul hoganayo su'aalo badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inuu si waafi uga jawaabo. Asaga wuu soo galaa, wuu arkaa, laakiin marar badan wax ayuu qariyaa. Si kastoo hataba ninka Umar Barbar ah marka waa lagu dhegan yahay. Umar Barbar marka ummadda Soomaaliyeed ma ayadaa Soomaalida khaldan mise Umar Barbar baa khaldan? Labada waa la isweydiinaya. Maxaa yeelay Umar Barbar marna isagoo leh Ilaahayow, hataa waagu jaamka galay Ilaahayow isagoo leh lama arkin. Markaasna wuxuu ku triangle-ko badbaadiya nuurka iftiinka ayuu lahaa. Haddana mar kaste oo waxaa leeyahay uu meelo gaaro ama wuxuu rabo uu gaaro, wuxuu u mahadceliyaa dadka ku xiran nuurka iftiinka. Hadda fiiri, waad arkaysaan, Muuse dhihin Ilaahu adaa mahadle, Muuse dhihin Ilaahay wax kasta Ilaahay uunta ayaa ka horeeyo ama Ilaahay adduunka keenay ama diin baan leen. Annaka sida la ogyahay waxii uu wax walba waxaa la rabay inuu Ilaahay cuskado. Hadda alxamdulillah Ilaahu adaa mahadle meeshan gaarsiin Muuse dhihin, Muuse dhihin ummadday Soomaaliyeed. Muuse wuxuu dhihi ummadda ku xiran nuurka iftiinka, nuurka iftiinka. Marka ninkan waxaa leeyahay mar kasta soo xadayo ama markii uu wax dareemo ama markii uu farxad dareemo ama markii culays dareemo nuurka iftiinka uu ka hadlayo maxay tahay? Ummad badan baa marka isweydiinaya. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan nin la fahmaya ma ahan, kaniisadu ku xiran yahay, balaayuu kala safeeyaa. Dadba qaarba qayb bay u qaadayaan. Dadka qaar ba waxay ninkan diinba ma haysto oo lama yaqaan. Anaka hadda diin ma haysto ma dhahayno, kumana dambaabayn, wuxuu yahay Ilaahay ayaa og. Laakiin ninka Umar Barbar ahaa su'aalo badan oo inuu dadka Soomaaliyeed ooga jawaabo loo baahan yahay ayaa dul hoganaya. Maxaa yeelay hal ma ahan, laba ma ahan, marar badan ayaan arkaynaa. Waagii Norway dad badan, dadka badi waa ogaayeen intaasoo bil ayuu isbitaal kula jiray oo been ahoo wax uu khalad sameeyey waxaan la garin uu kula jiray. Haddana maanta markuu meesha TikTok uu xoogo meel fiican ka gaaray oo lambaro uu ka helay, xisaab fiican oo xisaabtiis kor u korortay, waa isagana nuurkii iftiinka ayaan dadka ku xiran waan in mahad celinaya.
Umar Barbarow, markani waxaad samaysaa uma soo intaad live usoo fadhiiso ama social media soo gasho, bal ummadda Soomaali si fiican ugu jawaab, diinta aad haysato noo sheeg. Barbar marka xaaladiisa aniga ma aqaano, meel adag ay maraysa. Asna markuu soo fadhiistaba wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed ayuu dhaleecayaa, wuxuu dhahayaa dadka Soomaaliyeed horumar iima ogolo, markaan saan samayn rabay ama meeshan samayn rabay wax Ilaahay uuntay oo la ii ogolay ma lahan. Umar dadkana waxay leeyihin Umar Barbar diinta uu haysto waa diin noocee ah? Meeshaas marka su-aalo badan oo meeshan aan laga sheegi karin ayaa dul hoganaya. Laakiin Umar Barbar asaga saan ognahay waa fanaan iska qalbi wanaagsan oo dadkan in badana qabiilna caayin in badan, laakiin oo dadka madadaali wax usoo bandhigo. Laakiin waxay cilada ka haysataa ama ummadda Soomaaliyeed ee meel ay u bixiyaan ay garan laayihiin waa dhankan waxan uu ku larban yahay, ama triangle ha ahaato ama nuurka ha ahaato, waxan uu asaga isku dhexlabayo ayaa lala yaabay. Marna ma hayno alxamdulilah iyo Ilaahayow adaa mahadle iyo saan asagoo oo Ilaahay ku madcelina, laakiin markaas waxaan arkaynaa waxyaalo badan oo iskhilaafsan asagoo ka hadlaya. Ummadda Soomaaliyeedna marka waa laisku luunsan yahay. Umar Barbar ummadda Soomaaliyeed ayuu ku dhigan yahay isaga, wuxuu leeyahay horumarna iima ogolo, markaan tallaabo qaadahaba meel ayaa la ii degayaa oo diinta dhan baa laiga saarayaa. Asaga saas ayuu ku dacwoonayaa markaad aragto. Ummaddiina waxay leedahay war ninkan Umar Barbar la yidhaaho maadaama mar kasta uu si qaabdan u hadlo oo xaaladiisana saan ay tahay, maxaa qaldan ayaa la leeyahay. Marka wax badan oo waxaa jiro oo u dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo Umar Barbar ee isku fahmay. Ummadda Soomaliya waxay rabtaa Umar Barbar inuu caddeeyo oo leen qabsado ama dad ruux islaam ah oo rasmi ah oo la yaqaano oo sida diintiis diin ku dhashay oo ummadda Soomaaliya ay ku xisaabto uu noqdo, ama ahayn inuu istireedkiisa raaco, dadkiisa kala raaco. Laakiin meesha waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo qarsoon inay ku jiraan. Xitaa culummo ayaa ka hadashay oon arkayay muuqaalka hadda daraad uu ka hadlay oo triangle-ka mahan uu kaga hadlay nuurka iftiinka. Dadka qaar waxay nuurka iftiinka annaka meelba maadaama diintan asaga wuxuu soo qaatay Allahnu aayada Qur-aanka ayuu soo qaatay, laakiin culummo kale ayaa ku dhegan oo le niyow meesha afaarahan dad ayaa lagu yaqaanaa, mar kastana kaama hayno, Ilaahayow kaama hayno, alxamdulilah kaama hayno, markaad guul gaarto ama waxoogo ah wax suu kaa kordhaana nuurka iftiinka ayaad leedahay. Si kastoo haataba xaaladaha Cumar Barbar dad badan ayaa shaki geliyey. Muuqaalo kale hataa waxaa jiro dad badan ay uga hadlayaan ay leeyihiin Cumar Barbar annaka meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo ma naqaano. Hadda isaga wuxuu leeyahy aniga keligaa la beegsanayaa iyo dhibaatada aniga keligaa lagu haya ma ahan. Laakiin Umar, waxaad ogaataa dad adig kaa views, dad kaa malaayiin haysto oo 2 milyan 3 milyan marayo ayaa followers haysto ayaa ku jira TikToka. Dad kaloo kaa caansana ka buuxo. Hadday lacag noqoto, dad kaloo kaa lacag badana ku jiro. Hadday magac noqotona, dad kaloo kaa magacay dheera TikTok ku jiro. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay adiga keligaa kuu beegsanaysa maba lahaba. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay dhibaatada dhan ama dhiiqada dhan inaad adiga tahay. Maxaa yeelay fanaaniin adiga kaa soo horreysaa ka buuxdo, fanaaniin kaa dambaysaa ka buuxdo, ummad kale oo kaa dheer, balaayo dhan oo adiga kaa sarreysaa TikToka ka buuxdo. Ummad Soomaaliyeed marka waxay adiga keligaa kuu beegsanaysa ma lahan, laakiin adiga ayaa xaaladaada waxay tahay xaalad dhiindhiineh oo waxna laga sheekeyn karin oo meelna aan u socon. War si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share garee, asxaabtiin la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.